Waa tahay dhegeystayaal, intaas naga soo gudubna barnaamijyaasi kala duwan kala socoteen idaacadda Qaran, gaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga. Qodobada saacaddu imika waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo, xilligaad noogu barteen idiin soo gudban war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaaray. Qodobadaad wararkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararka aad maanta idaacadeena duhurnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka hadlay magaalada Gaarisa ayaa sheegay inuu dib u furi doono xafiiska immigrationka, halkaasi oo sheegay in baasaboorada ay ka samaysan doonaan dadka doonaya inay soo xajiyaan. Waxaad kaloo maqli doontaan warar ay ka mid yihiin Bob Njagi oo sheegay in ay hal meel ku wada xirnaayeen wakiilkii Dela ee la waayey, islamarkaana ilaa iyo haatan baad goobkiisa lagu jiray. EACC ayaa waxay xirtay barasaabka ismaamulka Bomet. Qodobadaasi kuwo kaloo caalamku ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay oo sheegtay in 100 haween ah ilaa iyo 100 haween lagu kufsaday magaalada Goma. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ugu yaraan 17 caruur ay ku dhinteen dab saameeyey Nigeria. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena duhurnimo ee u diyaargarow. Aynu ku bilaabanay wararkeena gudaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa xilli uu yimid xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan deegaanka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi, waxa uu wacad ku maray inuu garab siin doono maalgashatada guryaha dhise ee waddanka si loo sii ballaariyo maalgashigooda. Mr Raila ayaa ballan qaaday inuu arrintani ka dhabayn doono haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee AUC oo uu tartamayo, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta waxyaha gaar ahaan amaba gaargaarka ah, iyo waxa uu sidoo kaleeto oo sheegay inuu ka qayb qaadan doono dhaqaalaha amaba kobaca dhaqaalaha. Xilli uu tegay xarunta ganacsiga BBS Mall ee xaafadda Islii ayuu waxa uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka in uu ka qayb qaadan doono dib u dhiska dalka iyo sidoo kaleeto maalgashigaba. Madaxa xisbiga Thirdway Alliance ee Ekuru Aukot ayaa sheegay in Kenya ay si buuxda isugu fillaan karto iyadoo uuna u baahnayn garab ka hay'adaha amaba hay'adaha horumarka caalamiga ee Mareykanka USA. Waxa uu Aukot hoosta ka xariiqay in dalka uu leeyahay dhaqaale, balse sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaal siyaasadeed uu hunguri horkacaya ay boobayaan kheyraadka dadweynaha. Xilli uu saaka u waramayay telefishinka maxalliga Citizen ayuu sheegay in dowladda laga doonayo inay adeegsato raasamaalka si ay gacanta loogu dhigo kuwa ku tagrifalaya lacagaha loogu talagalay in dadweynaha loo adeego. Bob Njagi oo ka mid ahaa dadka u ololeeya arrimaha bulshada oo isaga iyo laba qof oo kale bishii sideedad ee sanadkii hore laga afduubtay degmada Kitengela ee ismaamulka Kajiado ayaa waxa uu xilli uu xalay u warramayay telefishinka maxalliga ah ee Citizen sheegay in ay hal meel ku wada xirnaayeen wakiilkii deegaanka hoose ee dhala ismaamulka Wajeer Yuusuf Xuseen Axmed oo la waayay. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu aqoonsaday wakiilka kadib markii uu ka eegay meel duleela, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaasi ku daray in Yuusuf goobtaasi la geeyay habeennimadii Jimcada ee 13-kii bisha sagaalaad ee 2024-ka oo ay daada ugu wardambeysay. Njagi ayaa tilmaamay in wakiilka xilli dambe la geeyey qol ku xigay midka isaga lagu hayay, wuxuuna xusay inuu halkaasi kasoo tegay iyada oo wakiilka weli uu nool yahay. Madaxweynaha dalka Mudane William Ruto ayaa waxa uu sheegay in uu maanta hay'adda amaba madaxweynaha dalka William Ruto ayaa maanta socdaal ku tegay ismaamulka Gaarisa, waxaana uu sheegay in uu dib u furi doono xafiiska laanta socdaalka ee Gaarisa si loogu adeego shacabka gobolka. Waxaana uu sheegay in uu sidoo kaleeto saraakiisha waaxdan ku amray in howlaha loo fududeeyo dadka doonaya inay soo gutaan cibaadada xajka. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay talaalka xoolaha iyo wanaajinta wax soo saarka, waxaana uu sheegay in haddii xoolaha aan cudurrada laga tallaalin ay hoos u dhacayaan fursadaha ay Kenya u hayso in ay xoolaheeda iyo waxyaabaha laga intifaacaya ay u iibgeyso dalalka caalamka. Madaxweyne William Ruto waxa uu sidoo kaleeta sheegay in Kenya ay ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha badan amaba ugu xoolaha badan Afrika, islamarkaana wuxuu sheegay in ismaamulada ugu badani ay ka mid yihiin ay ka mid tahay ismaamulka Gaarisa, islamarkaana uu xooga saari doono arrintaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Leo mimi nimefika hapa Garissa. Ile passport office ilikuwa hapa ambayo ilikuwa imefungwa na ilikuwa imefungwa kwa vizuizi ndogo ndogo. Mimi naenda kufungua hiyo passport office leo. Hakuna haja tena ya kwenda kutafuta passport Nairobi. Sasa mtakuwa na mnapata passport yenu hapa Garissa. Wale mnataka kwenda, mnaenda Hajj, kwenda kuhiji, mambo yenu ya passport mtapata hapa. Na nimemwambia watu wa immigration, ili tusiwe na msongamano ya watu wanaenda kwa maombi, nimewaambia watoe green channel ya wale watu wanaenda haji, wasisumbuliwe kwa ma airport, kwa sababu wanaenda kuombea hata na nchi yetu na wanaenda kutuombea sisi zote.
Madaxweynaha waxa uu sheegay in uu fududayn doono dadka doonaya inay soo xajiyaan baasaboorada, waxaana uu sheegay inaan dadkaasi eerboorada lagu dhibi doonin, islamarkaana waxa uu sheegay hay-adaha socdaalka in ay dadkaasi u fududeeyaan wax walbo ay dalka uga bixi karaan, islamarkaana ay kusoo cibaadaysan karaan. Waxaana uu sheegay in guud ahaan dalka ay usoo ducaynayaan. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa EACC ayaa maanta xabsiga u taxaabay guddoomiyaha ismaamulka Bomet, Hillary Barchok. Afhayeenka EACC Eric Ngumbi ayaa sheegay in barasaabka wajahaya eedamo musuq maasuq. Dambibaarayaasha guddiga ayaa dabagal ku haya dhismooyin dhowra oo lala xiriiriyay ninkaasi lagu magacaabo waa Master Hillary. Aan idhaahdee, Eric Ngumbi ayaa intaasi ku daray in guddoomiyaha la geyn doono xarunta dhexe ee EACC ee koonfurta Rift Valley ee Nakuru si su-aalo dheeraada loo weydiiyo oo fariin uu u qoro. Afhayeenka ayaa xusay in guddiga ay ka go-an tahay ciribtirka musuq maasuqa ka dhex jira dhammaan xeerarka kala duwan ee dowladda. Hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka waxa uu xaqiijiyay in xilliga doorashada guud ee sanadka 2027-ka uu tartami doono jagada madaxtinimo, xilli uu waraysi siinayay idaacadda Mulembe Sulwe iyo sidoo kale Tefuka ee afkooda hooyo ku hadla. Waxa uu tabiyey bulshada ku nool galbeedka dalka ayuu Musyoka sheegay in la gaaray waqtiga isaga la garab siin lahaa hogaanka amaba lagu garab siin lahaa hogaanka qaranka. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inuu muddo 15 sano ah taageerayay Raila Odinga oo uu hadda go'aansaday inuuna ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan u tartamidda madaxtinimada. Aqalka sare ee sanadka ayaa walaac ka muujiyey gabaad dhaqaale oo saameyn ku yeeshay howlaha senatarada. Senatarada ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay si ula kaca u siin weysay amaba u sii dayn weysay miisaaniyadda ku filan. Waxay wacad ku mareen in arrintani ay uga falcelin doonaan in ayna ansixin hindisa sharciyeedka aqalka sare ee waddanka laga doonayo inuu meel mariyo. Ku-xigeenka madaxa senatarada laga tirada badan yahay ee aqalka, Senata Enoch Wambua, ayaa sheegay in caqabadaha ay wajahayaan awgood ay danta amaba dantu ku qasabtay inay isticmaalaan lacagahooda. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka. Haatanna caalamka. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 haween oo maxaabiis ahaan loo kufsaday kadibna la gubay iyagoo nool. Arrintan ayaa timid kadib markii ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada bari ee Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Isniintii hore ayay ahayd markii boqolaal maxaabiis ah ay ka baxsadeen xasbiga amaba xabsiga Munsenje kadib markii dagaalyahanada kooxda fallagada M23 ay bilaabeen inay magaaladaasi qabsadaan. Dukumiintii laga soo xigtay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegayaa in ay aragtay amaba waxa ay ku xuseen in haween ay tiradooda u dhexaysay ilaa iyo 160 iyo 165 ilaa iyo 167 ay ku xadgudbeen rag maxaabiis ahaa. Saraakiisha dalka Nigeriyana waxaa laga soo xigtay in ugu yaraan 17 caruura ay ku naf waayeen dab ka kacay dugsi Islaamiya oo ku yaala waqooyiga waddankaasi. Waxaa dhacdadaasi ku dhaawacmay dhowr qof oo kale oo la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Kauran Namoda ee gobolka Zamfara si loo daweeyo. Maamulka ayaa hadda baaraya sababtii keentay xaruntaasi ay gubato. Hafayeenka booliiska Yasiid Abubakar ayaa sheegay in gelinkii dambe ee shalay la aasay caruurta geeriyootay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isku dayaya inuu caddeeyo qorshaha madaxweyne Trump ee ku aadan inuu la wareego Qasa, islamarkaana uu meesha ka saaro shacabka Muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegtay in madaxweynaha ay ka go-an tahay dib u dhiska Qasa, taasoo si kumeel gaara loo rarayo shacabka halkaasoo ku nool, inkastoo Mr Trump uu horey u sheegay in barakicintu ay noqon doonto mid abadiya ama joogta. Jarmalka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee Yurub ee ka hor yimid qorshahaasi uu madaxweyne Trump damacsan yahay. Wadamada kale arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid islamarkaana kasoo horjeestay wadanka Faransiiska iyo sidoo kaleeto boqortooyada Ingiriiska.
Xusas ayaa ka socda Turkiga, kuwaasoo lagu xusayo 2 sano kadib markii halkaa ay ka dhacday dhulgariir lagu dhammaaday oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof. Dhulgariirka ayaa ku dhuftay koonfurta Turkiga saacadihii hore ee aroornimada, kaasoo burburiyey dhismayaal dad ay ku noolaayeen xilli la jifay. Iyadoo haddaba ay 2 sano kasoo wareegtay ayaa weli dad lagu qiyaasay nus milyan qof waxay ku nool yihiin meelo kumeel gaara oo ay ku hoydaan, kuwaasoo la mid ah amaba ay ka mid yihiin konteenaro. Qaar kale waxay ku nool yihiin tendhooyin iyo dhismayaal. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhaliilay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu ku guuldaraystay inuu kasoo dhalaalo ballanqaadyadii uu doorashada ku galay ahaa inuu guryo cusub u dhisayo dadkaasi uu dhulgariirku saameeyey. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobeyna waxa oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongana waxa uu Arbacadii sheegay in ku dhowaad 3000 oo qof lagu dilay dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Goma ee bariga dalkaasi. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey fallaagada M23 ee Rwanda ay taageerto iyo sidoo kaleeto kooxda kale ee amaba kooxda madaxweynaha wadankaasi iyo ciidamada wadankaasi iyo huwanta taageerta. Arrintani ayaa lagu soo warramayaa inay sababtay in wadamada caalamku ay u qaybsamaan labada dhinac, iyadoo madaxweynaha Rwanda uu aada uga soo horjeestay in South Africa ay ciidamadeeda halkaasi geyso islamarkaana ay taageerto. Dhegeystayaal, wararkeena maanta haddii aynu kusoo gabagabayno, habeenkii xalay ahaa waxaa dhacay ciyaar ka mida ciyaaryaha EFL-ka ama kaabka loo yaqaano League Cupka ee wadankaasi Ingiriiska, waxaana ku kulmay afardhamaadkiisii qaybtii labaad laba kooxood oo kala tirsan amaba ka kala dhisan wadankaasi, waa kooxda Arsenal iyo Newcastle. Arsenal oo gurigii hore gurigooda looga soo badiyay lugtii hore 2-0 ayaa mar kale afka ciidda loo daray, islamarkaana la kulantay guuldarro xanuun badan oo 2-0 ah ay Newcastle kala kulantay. Sidaasna waxa ay 4-0 wadarta guud ay uga hartay tartanka, islamarkaana Newcastle ayaa final ka tagtay. Caawan waxaa jirta ciyaar adag oo u dhexayn doonta kooxaha Tottenham iyo Liverpool. Ciyaartii hore oo guriga Tottenham ka dhacday waxay kusoo dhamaatay 1-0, iyadoo Liverpool la filayo in ay isku dayi doonto inay natiijada dhinaca kale u rogto. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray la socodsiinaya anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Abdullahi waa naga inta. Intaynu warkan kula mid ah ku kulmi doono, bahda idaacadda Qura isku dubaneed leh, sidaas iyo nabadgelyo.